Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Geerida Waalidka. Barnaamijka Geerida Waalidka toddobaadkiiba mar waxaad ka daawataan Hubaal TV. Waxaa maanta marti noogu ah barnaamijka Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Waxa uu kamid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka. Allaha uu naxariistee majaajilistihii Soomaaliyeed Cali Hiiraan ayaa dhalay Cabdirasaaq.
Go go go, ii wad sheekada haddana, ii wad, ii wad sheekada.
Waalan tahay niyo.
Ma waalni.
War dadkeena
War sheekada ugu socotee.
Waxa uuna la wadaagayaa xasuustiisa geeridii aabihiis iyo waxyaabaha uu ka xasuusto. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Barnaamijka waa ku dhowahay maaragtay geerida waalidka. Barnaamijka waxaan isleeyahay waa barnaamij dadka Soomaaliyeed wax weyn ka tari doona, dhalinyaradana inta badan aan isleeyahay fahamkooda ayuu kor u qaadi doonaa inta fursad u haysata inay waalidkood la nool yihiin.
Intii aada la nooleed waalidkaaga, xilligii koriinshahaaga, maxaadan iloobin oo xasuus gaara ku ah?
Aabe, Allah u naxariisto, inta badan wuxuu ahaa bare saxaafadeed iyo mid iskuul. Waxyaalaha aan aada ugu xasuusto aabe, Allah u naxariisto, oon ilaabi karin waxaa ka mid ah oo mar kasta igu soo dhacda, isagoo aaba ka shaqeynaya idaacadda Shabeelle xilli ay ku tiil suuqa Bakaaraha. Ma xasuusta sanadka ay ahayd, laakiin waa waqtiga ay deganeed suuqa Bakaaraha, wadankuna uu maaragtay ay ka jireen hogaamiye kooxeedyada. Yaa maalin waxaan kasoo baxay iskuulka, sida caadada ahaydna waxaan soo mari jiray idaacadda oo markaas aaba uu ka shaqeynayay. Markaan aaba u imid maalintaas, wuxuu isiiyey lacag 20,000 oo shilin ah oo xilligaas joogtayna waxay ahayd lacag weyn ay u dhigantay. Aabe uu iisoo degay markuu ii yimid, hoos anuu joogo iisoo degay oo ii yimid meesha. Marka meel yaro waxaa kasoo horjeeday oo saxafiyiinta iyo dadku inta badan ay ama cafeteria ku cabaan oo maaragtay ay ku nasan jireen. Meeshaasaan ku sheekaysanay, maqaayadii aan ka qadaynay. Lacag 20,000 uu siiyey, wuxuu yidhi lacagtan buugaagtii iyo dharkii iyo kusii gado. Xilligaas waxaa soo baxay ama aada dhalinyarada u isticmaali jireen banuuni la dhihi jiray banuuni foorka. Banuunigaasaan kusoo iibsaday oon xaafadda ciyaalka aan ka kiriyi jiray oo lacagtii uu aabi isiyey mid ka badan aan ka sameeyey. Dadku xaafadduna ay ahaayeen ninka ay ku tashato banuuniga maaragta markay koox dheyle laga kiriystaan ahaa. Waxyaalahaasaan aaba ku xasuustaa. Lacagtaas waxaan kaloo ku gatay toosh oo xilligaas aada loo isticmaali jiray iyo saacad. Waxyaalaha kaloona aaba ku ilaabi karin waxaa ka mid ah inuu mar kasta uu waqti helo aan magaalada isku raaci jirnay.
Waayahay, Allaha u naxariisto. Maalin ama habeen xilligii kugu horeysay aada maqashay ama indhahaaga aada saartay geerida waalidkaaga, dib ugu laabo xasuustaas, dareenkaaga siduu ahaa, sidee ayuuna isku bedelay, Cabdirasaaq?
Nolosheyda waxay ahayd maalintii iigu murugada badneed ee isoo marta oo taariikhda aan noolaa. Maalintii iigu murugada badneed ayay ahayd, maalintii iigu xanuunka badan ayay ahayd. Aabe, Allah u naxariistee, wuxuu dhintay 2 saac oo subaxnimo, maalin Jimco ah ayuu dhintay. Subaxdaas waxaa ka horreeyday aabe inuu maaragtay aada u xanuunsaday, uu sakaraaday. Waxaan xasuustaa maalintaas, Allah u naxariistay, habeenkeedii aabe uu sakaraadayay. Aabe, Allah u naxariistay, wuxuu aada u jeclaa cabitaanka furlaatada oo Soomaalidu ay si weyn u isticmaasho. Aabana maaragtay cabitaankiisa uu u jeclaa cabitaanada ayuu ahaa. Aabe uu soo fariistay, Allah u naxariistee, marka wuxuu yidhi haddii aan ku dhalay oo wiilkaygii tahay oo duco aada iga rabto, waxaad ii keentaa cabitaan furlaata warad ii keen. Saacaddu xilligaas waxay ahayd 7dii ama 1dii habeennimo ayay ahayd. Xilliga magaalada Muqdisho ma jirin meel furan iyo meel wax laga soo qaado midna ma aysan lahayn. Aabe, Allah u naxariistee, waxa uu kaliinti ka ahaa ama uu aada u fariisan jiray maqaayadda Fatxi ee ku taala Soobe. Xilligaas waxaa la joogay dhakhtarka aabe oo caawinayay inuu aabbe maaragtay istaalka ka baxo ama xanuunkiisa wax laga qabto. Markuu aabe ii yiri cabitaankaasaan kaaga baahanaya ii kan haddii aad ducaa iga rabto, dhakhtarka ila joogay. Marka dhakhtarka wuxuu ugu yiri haddii aad u keento oo aabbaha aa siisid cabitaankan, aabbaha adiga ayaa dilay, ogow. Markii lagu yiraahdo aabbaha haddaa waxaan siisid wuu dhimanayaa, asna uu ku yidhi haddaad ducaa iga rabto Ii keen waa dhacdo maaragtay runtii qofka damiirkiisa iyo dareenkiisa si weyn u bedeleysa. Mana taqaani sida maaragtay aabbaha uu ku badbaadi doono, mana taqaani siduu aabbaha maaragtay aada uga duco dalban karto oo wixii maaragtay maadaama dhaqaatiirtii ay ku leeyihiin waa halis haddii la siiyo. Dhacdadaas waxay ahayd xanuun aada ii taabtay ay ahayd. Arrintaasi waa wax maaragtay aan markaas isoo wajahday, waxaan ka qaban karo inaan ama maaragtay aabbahay wuxuu iga dalbaday oo ducada aan uga helayo aan u sameeyo, iyo waxa dhakhtarku sheegayo oo aabbahay haddii la siiyo uu halis ku gelayo, inaan maaragtay labadooda mid doorto. Dareenka noocaasa runtii aadan ula murugooday, waxaan sameeyaan garan waayey, ilaa maaragtay anigii dhan emotional aan noqday. Aabbana uu ku leeyahay iga duceyso, dhakhtarkuna uu ku leeyahay wuu dhimanayaa. Marka arrintaas waxaan mar kasta aan go'aansaday markuu aabba saas leeyahay, aniga dhakhtarkan uu saas leeyahay oo geerida iyo noloshii laisbarbar dhigay. Waa taqaanaa, Ilaah baa wax dila, Ilaah baa wax nooleeya. Wax walbana Ilaahay noloshiisa iyo maaragtay dhimashadiisa waa miduu qoray aadanaha. Marka waxaan go'aansaday inaan aabe ka duco dalbado, aana qaadanin talada dhakhtarka. Hadduu aabba noolaanayana Ilaahay baa u qoraya, hadduu dhintana Ilaahay aa u qoray. Markasta waxaa ii muhiimsaneed ducada waalidkayga aan ka qaadanayo oo maaragtay inaan aabba duco ka reebto haddii uu dhinto, because haddii aanan samayn lahayn maanta waxaan ka murugeysa lahaa ama aan ka murugoo lahaa inaan aabba ka inkaar dalbaday oo aabba inkaarayga dhintay. Waan baxay waqtigaas ayadoo maaragtay 1:30 ay tahay. Waxaan tegay meeshii uu aabe wax ka cabi jiray ama uu maaragtay cabitaanka ka cabi jiray. Aabe shuruudda wuxuu iiga dhigay inaan maqaayadaas uga soo qaado cabitaanka siday noqotoba. Waxayna ahayd furlaatadaasi luqmadii ugu dambeysay uu aabe adduunka ka cuno oo aabe calooshiisa gasho, galaaskii ugu dambeeya ka cabi ay ahayd adduunka. Maqaayadii aan tegay waqti saq dhexa ah oo 1:30 habeennimo ay tahay. Marka maqaayadii aan tegey, albaabkii aan garaacay, ninkii waardiyaha iga furay. Waxaan idhi arrintaasay jirto, dhacdadaasaa i haysata. Ninkaas oo aad ii caawiyey runtii oo isaguna ila murugooday. Meeshii aan maaragtay qofkii shaqaalaha ka ahaaya la waayey. Waxaan markaas kadib ka codsaday qofkii maqaayadda jooga ama wixii shaqaale ay caawin kara inay iga caawiyaan. Waa ii sameeyeen arrintaas. Ilaa hadda aan maqaayadda Fadxi iyo ayakaba aan amaal uga hayo dadkii habeenkaasi caawiyey. Waan usoo qaaday, aabbo waa u keenay. Allah u naxariistee, aabe markaan u keenay waa ii duceeyey, labada dhinacuu iga dhunkaday, cabitaankii waa uu cabay. Marka uu aabe cabitaankaas cabana, aabbe wuxuu galay in xaaladiisu ay sii adkaato, maadaama aabe uu aada u xanuunsanayay. Xilligaa uu aabbe cabayay 3dii habeennimo ay ahayd ama 9 saac oo habeennimo. 2 saac iyo barna subaxnimona aabba waa u dhintay. Allah u naxariisto. Waxaana ilaabi karin midaas ayay tahay oo maaragtay aabbe geeridiisa maalintaas aabahii iigu dambeysay.
Geerida waalidkaaga kadib maxaa dareentay? Maxaase iska bedelay noloshaada?
Aabbe markuu dhintay nolosha wax badana iska bedelay. Waad garan kartaa, yacni qof maaragtay gacanta kugu hayay, xilligaasna maaragtay aada joogto xilligii maaragtay qaangaarnimadaada, aabbahaana uu garab ku ahaa. Magaalada Muqdishona ay xaaladeedu iska adkeed, weliba dhalinyaradu xilligaasi ay maaragtay xaalad adag wajahayeen. Aabba markuu iga dhintay waxaa isoo wajahay kalinimo, waxaa isoo wajahday aabba la'aan, waxaa isoo wajahday garab la'aan. Cidlo ayaan dareemay, inaan kaligay ahay ayaan dareemay. Markaad gurigii timaado, dharkii aabba aad aragto, qalabkii uu ku shaqaynayay ama uu wax ku qori jiray ama uu wax ku samayn jiray aad aragtid, meelihii aad wada fariisan jirteen ama dadkii markaad isla joogtaan aad la sheekeysan jirtay oo aabe maaragtay asxaabtiisa ahaa aada la joogto, meelihii uu ka shaqey jiray aad tagtid, Yacni waddo aad maaragtay marka guriga subaxdii kasoo baxdaan labadoona isla socda kasoo baxeeda, laakiin kaliga aad subaxda kasoo baxdo waa ay xanuun badan tahay. Noloshayduna waxay noqotay mid maaragtay iska adag. Alxamdulilah, kadib waxay noqotay in aniga wadankii markii aabbo iga dhintay aan ku noolaa waa inaan wadanka iskaga baxo, oon maadaama aanan meeshii ku noolaa karin, aabbana maaragtay xusuustiisii ay maalin walba i hor joogto, wadankii sidaasaan uga baxay oon iskaga tegey. Sidaas ayaan ku imid wadanka Maraykanka oon hadda kaala hadlayo. Laakiin weli waxaan qalbigayga ka go-in aabba la-aanta. Qofku ha yaraado, ha weynaado, waalidkaa markaa haysato waxaad haysataa fursad. Hooyada ama aabbaha ama labadaada waalid markaad haysato waxaad haysataa fursad. Qof walbana wuxuu dareemi karaa markuu aabihiis ama hooyadiis ama labadiisa waalidba mid kamid uu waayo iyo wuxuu dareemi karaa booska uu ugu jiro. Laakiin marka uu waalidkaaga kula joogo, geeridiisa kadib yaa wax walba ay kugu soo baxayaan. Waalidku waa markaad faraxsan tahay qofka kula farxa, kula qosla, wanaagaaga ku farxa. Murugada markaa murugeysan tahay aad ku tashanaysid leeda, wallaahi ama waalida ii jooga ama aabba ii jooga ama hooya ii joogta, ood ku tashanaysid. Laakiin markii dhibku soo wajaho, kaligana aad tahay, ma jirto qofaad maaragta la ciirsanaysid ama aad garab weydiisan karto. Maalintaas ayaadna waxaad ogaanaysaa meesha waalidkaagu yahay, because kaligaa ma farxi kartid, kaligaana murugo ku haysataa iskama xallin karaysid waalidka la-aantiis. Waalidku waa maaragtay guri weyn oon dhexda uga jirno oon ku dhex noolnahay, laakiin gurigaas haddii uu dumo aan dib loo soo dhisi karin.
Maalmahaas ma jiraan tix, erayo, wax xasuus ah oo aad keedka gelisay?
Aabbow, hiil baad ii ahayd, inaan hami yeesho iyo hal abuurba baad ii ahayd. Adaa i hagarbaxoo hurdo iiga tegey, had iyo goor baad heegan ii ahayd, habeen iyo maalin baad hawshayda u heelanayd. Kuma hilmaamayee Rabbow jannadii hoykaaga yeel. Tixdaas yartaa ayaan aabbo u tiriyey. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa inuu aabbo u naxariisto, qabrigiisa u nuuriyo. Waalidka Soomaaliyeed ee dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Waayahay, Allah u naxariisto. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa waxa ay tahay, Cabdirasaaqo, dad baa jira waalidiintooda ay nool yihiin haddana aan fahansaneyn nimcada ay haystaan. Maxay tahay baaqaaga ama talada dadkaasi aada u jeedinayso?
Wallaahi waxaan kula tali lahaa, maanta haddii waalidka uu kuu nool yahay, hooyada ama aabbaha ama labadaada waalid ay kuu nool yihiin, maanta fursad ayaad haysataan, fursad aysan dad badan haysan aad haysataan. Ka faa'iideysta inaad maaragtay aad ka ducaysataan, inaad u asxaan fashaan, inaad dhibkiina iyo maaragta farxaddiina labadaba waalidkiin aada u garab weydiisataan, u sheegataan, noloshiina intay kaga dhamana waalidkiin aada noqotaan dharkiisa ood la joogtaan oodnaan ka dheeraan, dhibaatadana aad ka ilaalidaan, baariyaal aad u noqotaan, noloshiisana aad maaragtay wax badan aad ka bedeshaan. Sababtoo ah haddii uu aabbahay maanta ii noolaa lahaa, booska aabbanimada ayuu ii buuxin lahaa. Haddii uu waalidka kuu nool yahay, hooyada ama aabbaha, waxaad haysataa fursad aanan haysan aniga iyo dad badan oo kale. Muuqaalkana aad daawanaysid, waalidka maanta haddii aad fursad u haysato oo Ilaahay kula kulansiiyey, waalidkaa maanta ka faa'iideyso. Fursadaad haysataa, ka faa'iideyso waalidkaa maanta.
Waayahay, waa ku mahad celinayaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Aabana Allah u naxariisto. Dhammaanteen geeridu waa ina wada sugaysaa.
Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeedna inaad fursaddan oo kale mid lamid a aad sii doonto. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo barnaamijka quruxda badan oo aad igu casuuntay. Adiga iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo.
Waa ku mahad celinayaa mar kale, Cabdirasaaqow.
Guud ahaan intaasi aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka geerida waalidka. Barnaamijkan barnaamijkiisa intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka kasoo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinaha lambarka shaashada kaaga muuqda.